Qof kastaa ee tiimkaaga ka mid ah ama dadka kula shaqaynaya ka mid ah ama aad u baahan tahay hanka ama hawsha aad wada qabanaysaan inaad kala duwan tihiin waa okay waay, laakiin in danta la leeyahay la wada gaaro, that's waxa dadka la iskugu keeno, in dadku ay ogsoon yihiin danta biyodhigga, meesha loo socdo iyo hormoodka waxa loo yahay. Haddaba saddex qofood baa tiimkaaga uga baahan tahay. Marka aad baraarugsan tahay waxa aad samaynaysaa waxa danta kuugu jirta inaad qabato, una qoyan tahay waxa aad adiga lagu abuuray. That's why baraarujina u jeceshahay inaad messagekan dhammaystirato, la share garayso dadka kale, naguna soo biirto, say ummadeennu u noqoto dad baraarugsan oo dantooda garanaya. Number six, the people questions. Ka hadalka ama caawinta dreamka ama hanka aad leedahay inaad hesho dad kugu kaalmeeya ama kugu caawiya. Soomaalidu waxay dhahdaa, intaan Andrew Carnegie uu ka bilaabay author ku sheegay, "Far keliya fool ma dhaqdo." Waxay micnaheedu tahay waxaad u baahan tahay dad kugu kaalmeeya ama dad kugu caawiya goalka aad leedahay in aad gaarto ama aad samayso. Wuxuu yidhi, "It makes a big steps in your development when you come to realize that other people can help you." Micnaheeda markaad realize garaysa dadka kale inay ku caawin karaan oo weliba si ka duwan ama ka fiican ku caawin karaan adiga naftaada oo aad goalkaaga ku gaarto. Waxaa saas dhahaya Andrew Carnegie. Soomaaliduna waxay dhahdaa, saan hore u sheegay, "Far keliya fool ma dhaqdo." But no matter qofka aad tahay ama dreamka aad leedahay, the only way aad ku realize garayn karto dreamkaaga ama goalka hanka aad ka leedahay waa inaad realize garaysaa inaad u baahan tahay dad kale ama qofyool kale oo kugu caawiya inaad dreamkaasi aad gaarto ama aad samayso. Maxay yihiin dadka ku caawinaya ama maxaad uga baahan tahay? Helping along the way. Waxaad u baahan tahay dadkaas inay kugu help gareeyaan along the way, inay kugu help gareeyaan goalka aad ka leedahay ama aad goalka aad leedahay. Let me give you six or seven oo author ku dhahay oo reality ah oo qof kastoo dreams kale uu u baahan yahay. Number one, my team makes me better than I am. Imagine, my team waa waxa maanta ku soo gaarsiinaya in videogan uu saan usoo baxo, and they make it better than I am, hadday sound tahay, hadday anything tahay. So waxaad u baahan tahay team. My team multiply my value to others. In ay teamkaagu valuega gaarsiin karaan, not you, but dad badan inay gaarsiin karaan. My team enable me to do what I do the best. Teamkayga waxay ballaariyaan oo ay best ka dhigaan ama ay kordhiyaan waxaad samaynayso. My team markaan ku leeyahay, dream markaad leedahay, waa inaad dhihi kartaa my team. My teamna wuxuu ka bilaabataa normally adigu ka bilowda. My team allows me to helping others to do their best. Inuu teamkaagu kugu caawin karo dadku kale inay wanaag sameeyaan. My team gives me more time. Why? Because waxay qaadayaan ama delegate garaynayaan wax laga yaabo adigu time badan ama energy badan inaad gelin lahayd. My team provided me with companionship. Waxay kugu caawinayaan inay journeyga ama waddada aad qaadanayso ay kugu caawiyaan. My team helps me to fulfill the desire of my heart. Qalbigaaga iyo wadnahaaga waxa ku jira bay teamku kugu caawinayaan. Hore ayaan dhowr jeer team uga soo sheekeynay. Team waa together everyone achieve more. That's what team is. My team empower me to realize my dreams. Teamkaygu waxay igu caawinayaan inaan realize gareeyo ama aan ku helo riyada aan ku riyoonayo. Who should be in your team? Markaa hadday teamku saas muhiim u yihiin, yaad u baahan tahay inay teamkaaga noqdaan ama aad isleedahay waxaad u baahan tahay inay team noqdaan? Most good leaders know that they cannot accomplish their dreams on their own. Any leader wuxuu ogsoon yahay inuusan gaari karin meesha uu nolosha rabo inuu ka gaaro ilaa iyuu team helo. Maxaa yeelay waxaad u baahan tahay dad kaa duwan oo leh talentiyo, awoodo iyo aragti kaa duwan adiga, si ay kuugu caawiyaan ama kuugu support gareeyaan meesha aad rabto inaad nolosha ka tagto. Haddaba waxaa jira dad uu dreamkoodu yahay impossible, dad uu dreamkoodu yahay nightmare, iyo dad uu dreamkoodu yahay potential ama wax dhici kara, ama dad uu dreamkoodu yahay indeniable ama wax xaqiiqa ama infinitable, wax maaragtay xaqiiqa oo la tegi karo. Bal aan kuu kala sheego dadkaasu sida ay u kala duwan yihiin iyo dreamkoodu siduu u kala duwan yahay. Some people have a dream but not have a team. Those people, dreamkooda is impossible, waa wax aan suurtagalayn. Dream bay haystaan laakiin team ma haystaan. Han bay leeyihiin laakiin kama aysan shaqaynin dadkii kala shaqayn lahaa. Dreamkooda waa waxaan suurtagalayn. Number two, some people have a dream but Bad team. Waxay qabaan team xun bay qabaan. Their dream, it's a nightmare. Dreamkoodu waa nightmare waay. Maxaa yeelay waxay qabaan team, waa haystaan, laakiin they having a bad team bay haystaan. Some people have a dream and they're building their dreams with their maaragtay xogaa strength buu leeyahay ama waa roon yahay. They have a dream, but their dream waa ka muuqda potential baa ka muuqda. Micnaheedu their dreams waxaa suurtagala inuu soo baxo oo potential buu leeyahay. Ma taqaannaa dadka goalkooda gaaraya ama hankooda gaaraya ama hamigooda gaaraya? Waa dadka dream leh, haddana a great team leh. Dadkaasu dreamkooda wuxuu noqonayaa wax ay gaaraan oo aysan frustration ku gaarin. Maxaa yeelay wax walba oo teamku u baahan yahay waxaad ka dhexelaysaa ama aad u baahan tahay waxaad ka dhexelaysaa teamka dhexdiisa. Hadday accountant tahay, hadday architect tahay, haddii ay tahay visionary ay tahay, hadday tahay writer tahay, wuxuu kugu caawinayaa hawshaas. Waxaa la yidhahdaa it's not enough to have a dream. Nolosha inaad han leedahay keliya enough maaha. You must also have a team oo kugu support gareeya dreamkaaga iyo goalkaaga inaad leedahay. Ninkii aan ka soo hadalnay oo Arnold la odhanayay ee chapterkii ugu horreeyay laga soo hadlay, wuxuu ka hadlay qof kasta oo dreamkiisa caawiyay. Ninkii maaragtay computerka geynayay wuxuu ka soo hadlay ama computerka sameynayay qof kasta oo dreamkiisa caawiya. Qof aanan lahayn dad caawiya ama support gareeya, dreamkiisu ma gaaro. Haddaba write down a dream team. Waxaad markaas samaysaa inaad mid walba ogsoonaato waxaad u baahan tahay. D-da uu dream ka bilaabanaya, D to focus. Waxaad u baahan tahay team oo D maaragtay D to focus leh in significance areada oo aad u baahan tahay inaad gaarto. R-ta waxay noqonaysaa they respond the idea, ideada inay respond gareeyaan oo ay respect gareeyaan oo ay miro ka soo saaraan. E-da waxay noqonaysaa expected the best. Waxaad ka expect gareynaysaa teamkaaga the best. A-da waxay noqonaysaa inform your talents. Waxay soo saarayaan ama ay fanjilayaan talentigaaga. Maximizing learning growth and opportunities to improve. Waxay soo maximize gareynayaan ama banaanka keenayaan inuu dreamkaasu uu run noqdo. That is what the dream is. Let's go to the team. Team maxaa waaye? They take the time to give in honest feedback each others. Ma ahan teamku dad iska aamusan oo iyada oo wax qaldan yihiin ama ay wax maaragtay fooraraan ay jiifaan maaha. They give in the time to take to honest opinion inay siiyaan. E waxay u taagan tahay they encourage each others unconditionally and they don't judge each others in any way of form. A waxay u taagan tahay accepted all the excellence. Waxay accept gareeyaan the excellencega. And the last M oo dream team ugu dambeysa, make the most of your mistakes in a failures inay learning noqoto ay waxaad ka barato. That is the what the dream team is. Every person wuxuu u baahan yahay a dream team. Saddexdan waxay kugu caawinaysaa marka dream teamkaagu inay ku caawiyaan oo aad fahanto meesha ay kaa help garayn karaan. My dream team is included people who inspire me. Your dream team inay ku jiraan waay dad ku inspire garaynaya oo ay waxa ay qabanayaan helping you to inspire. Micnaheeda they have talents iyo abilities iyo dadnimo ka duwan adiga midaada, laakiin in syncing ku ah ama la shaqaynaysa goalka aad leedahay. There are people oo meel wada socda, haddana leh talentyaal iyo abilities kala duwan oo meel kala taabanaya. Number two, my dream team is included people who are honest with me. Dad honest ku ah oo kuu sheega your shortcomings, kuu sheega qaladyada aad gelayso, sida aad u baahan tahay inaad wax u saxdo, aan ahayn only yes man ama yes woman ahayn, kuu sheegi kara, kugula talin kara. Remember this: haddii aadan lahayn cid kuu sheegta waxa aad u baahan tahay nolosha inaad ka gaarto, suurtagal ma aha in aad gaarto meesha aad rabto inaad gaarto. Waa inay jiraan dad kuu sheegi kara maaragtay dhalxanta iyo maaragtay waxa aad u baahan tahay inaad ogaato inay wejiga kaa saaran yihiin oo kaa caawin kara inaad ogaato. The things that upset most of the people waxa waaye they don't want qofna inuu wax u sheego, oo waxay u qabaan haddii wax loo sheego dreamkooda inaysan gaarin. There is a difference. Waxaa jira qof wax kuu sheegaya oo aan ku dhul dhigaynin oo aan kaa dhigaynin inaad baabah tahay, iyo qof wax kuu sheegaya oo kugu kaalmaynaya inaad kobacdo oo aad kor u karto. Waa inaad kala garan karto waxa ay ku kala duwan yihiin. It takes humility to seek in feedbacks. Waxay u baahan tahay dadnimo iyo qofnimo u baahan tahay qofku inuu feedback raadiyo. It takes wisdom to understand it. Waxaanay u baahan tahay xigmad inaad ogaato inaad u baahan tahay. Analyze it in inaad ku analyze garayso marka caqligaaga iyo ideadaada inaad act garayso waa mid adiga kaa go'an oo aad u baahan tahay inaad samayso hawshaas ayada. Number three, my dream team is included people who Having skills oo complement garaynaya you, waxay complement garaynayaan adiga ama mind bay complement garaynayaan. Waa dad skillskooda iyo hawsha ay yaqaanaan complement u ah tiimka, u ah hormood, u ah lagama maarmaan, u ah meel u socod, u ah lagama ma aragtay lagama tagaan. Maxaa yeelay waxay leeyihiin ama haystaan dhammaystirkii ay ku dhammaystir lahayn. Remember, dad wada socdaayey ama dad tiimihii way kala duwan yihiin. Isku hayntooda, wada socodkooda iyo wada wanaajintooda waa inaad ogsoon tahay qof waliba wanaagga ama fiicnaanta uu keenayo hawshaas ayada. To recruit the team, transfer the vision. Waxaad u baahan tahay tiimka inaad recruit garayso. Marka ugu horeysana inaad transfer garayso visionka ama aragtida, inaad transfer garayso, because for you to transfer that vision ama aragtidaas, waxaad u baahan tahay vision casting can be done by good communications. Inaad tiimka ku transfer garayso ama aad ku wareysa inay visionkan ama aragtidan gataan, waxay u baahan tahay in aad kula communicate garayso oo aad u sharaxdo. Laakiin inaad dreamka aad leedahay aad tusto dadka, waxaad u baahan tahay inay kaa arkaan inaad ku nooshahay oo ay kaa tahay dhab, daacad iyo run iyo wax aad rabto nolosha inaad ka gaarto. And that's waxa samaynaya micnaheeda ama hawshooda ugu badan. Chinesku wuxuu dhahaa waxaad nolosha u baahan tahay horse baa jira, laba horse oo qaada qofka maskaxdiisa iyo emotionkiisa, laba horse oo qaada qofka maskaxdiisa iyo emotionkiisa. Wuxuu ku daray authorka ama ay ku fiican tahay in lagu daro mid kale oo visualizationka qaada oo qofka. So that means labada lugood aad leedahay, midna hadday visionka qaado, midna emotionka qaado, midnimadaada iyo aragtidaada waxay noqonaysaa mid midaysan, dadka aad lead garaynaysana tusaysa meesha aad u socoto. Marka waxa ay muhiim tahay inaad ogsoon tahay inaanan laga maarmi karin in ay dad kale kula caawiyaan. Sana videogii hore uga soo hadlay ama xaqiiqda ah, haddaad isku daydo everything ood qabanaysa keligaa inaad qabato, meel horumara ma gaaraysid. Waxa ugu badan ee dadka kalifa inay wax kastoo ayagu qabanayaan ay keligood qabtaanna, waxay aaminsan yihiin inay ayagu u qaban karaan sida ugu wanaagsan oo aysan u ogolayn cid kale inay taabato. Waxayna arrintaas reebaysaa qofka visionaryga ah ama ideada leh ama horsocodka leh inay ku samayso daalid ama daahid ama dibudhigid uu wixii uu qaban lahaa aysan u suurtagelin. Dhowrkan qodobay waxay ku tusaysaa in aad tiimkaaga aad caawiso waxyaabaha aad u baahan tahay. Transfer the dream logically, inaad marka tiimkaaga ku transfer garayso dreamka oo si logically ah ugu transfer garayso oo aad u gudbiso tiimku inay dreamka helaan ama ay qaataan dreamka qaataan. Midda ugu horeysa oo ah inay si intellectually ah ama caqli ahaan u qaataan, oo aad ogsoonaato sometimes but in ay jiraan limitations markaad qofka logically wax ugu sheegto oo uusan ku dhahaynin ma u qaadanay. The second, inaad tiimka ugu transfer garayso dreamka si vision ah ama aragti ah, logica inaad ka saarto oo vision ugu transfer garayso oo ay qalbi ahaan iyo qulub ahaan qofkii u qaato oo uu dareen ahaan iyo dadnimo u aamino waxa ay tahayba uu qofkii qaato. Transfer the dream in emotionally. Markaasaad waxaad logically markaad ka saarto, number two, waxaad u baahan tahay tiimkaagu inay dreamka u qaataan in emotionally. How come qof uu u qaadan karaa si emotionally ah inuu dreamkaasi u aamino oo uu qaato? Wuxuu u qaadan karaa dhowr waxyaalood. Dadka markaad logically wax ugu sheegayso waxay u qaadan karaan siyaabo kala duwan, laakiin qofku inuu emotional wax u qaato waa inuu asaga dantiisa ka arkaa, reasonkiisa iyo dadnimadiisa iyo qofnimadiisa waa inuu ka arkaa, wax asaga taabanaya waa inuu ka arkaa, wax asaga tusaale u ah waa inuu ka arkaa, wax asaga isbedel u leh waa inuu ka arkaa. That is how qofku ugu qaadan karaa inuu dreamka u qaato si emotional. Haddii aad qofka ku dhahdo libaaxaas, cudurkaas, dhibaatadaas waxaa soo socda, waxaad uga bixi kartaa ama only suurtagal ah inay waxaas u dhacan saas, waxaad helayso, waxaad yeelayso, nad waxaan qabanayo, waxaan yeelayo, dreamka qofku uguma wareeri karo. People buy the dreamers before they buy the dream. People horta number one inay logically kuu gataan, then emotionally ay wixii u gataan oo ay qalbi ahaan iyo aragti ahaan ay qofkii uga gadamato. Number three, transfer the dream visually. Qofkii markaas inuu u arko, markaad intellectual ahaan, caqli ahaan ugu sheegtay, emotional ahaan ugu sheegtay, inuu vision ahaan u arko oo uu wixii aad ugu gudbin karto vision ugu gudbin karto, oo aragti ahaan ugu gudbi karo oo u arki karo aragtidaas mid qalbigiisa ama qulubtiisa taabatay ee u baahan yahay inuu wax kaga qabto ama aragtidaas uu ku gaaro baad u baahan tahay. What people see is what people buy. Dadku waxa ay arkaan bay gataan. Laakiin markaad leader tahay, Visionka waa inaad reality uga dhigi karto oo ay arki karaan inaad adiga as ahaan ama dream ahaan ugu nooshahay, si ay dadku u support gareeyaan dreamka aad nolosha ku leedahay ama dreamka aad rabto inaad gaarto ee aysan suurtagal ahayn inaad keligaa gaarto ama ay dhacdo. Haddaba see buu leaderku u samayn karaa hawshaas ayada ah ama dreamkaas u gaari karaa? Waxaan soo qaadanaynaa leaderada hogaamiya ama kambaniyada waaweyn ama dagaalada ama wax la midka. Waxaa jira buugga ninkan uu qoray, nin uu ka qoray oo la yidhahdo Winston Churchill la yidhaahdo. Winston Churchill markii ciidamadu ay dagaalka gelayeen ee ay ahayd kala goyska guusha iyo guuldarrada, ayuu wuxuu u tegay ciidamadiisii, wuxuuna u akhriyey hadal nin walba taabtay. Askari ka mid a askartaas wuxuu yidhi: "Inta uusan noo imaanin waxaan aaminsanayn in nalo ku tuman doono, inaanu burburi doono, inaan moral ahaan iyo qof ahaanba u dhimanay, inaanay suurtagal ahayn inaan dagaalano, in qof kastoo annaga naga mida uu ka fakirayay sidaan u cararno." Haddaba sidee buu u bedelay visionka ama aragtida uu u bedelay? Wuxuu u bedelay saddex waxyaalood. Number one, wuxuu salaamay qof kasta oo askari ka mid ah, wuxuu siiyey hug, wuxuu u sheegay ama uu siriyey speechkan ama hawshan ayada. This is what he say: "Gentlemen, I know you are afraid." Waxaan ogsoonahay inaad cabsanaysaan. "I remember being afraid when I was a soldier." Waxaan xasuustaa cabsida maanta aad ku jirtaan oo kale inaan cabsan jiray markaan soldierka. "I had the privilege of defeating my country of the number of my years through the dark of days when we did not know whether we could accomplish what we had been given to do." Waxaan xasuustaa markii aan u baahnayn inaan accomplish garayno ama aan dagaal galno oo aanan ogeyn inaan guulaysanaynay inaanaan guulaysanayn. Micnaheeda waxay tahay waxaan ku soo jiray ama aan arkay kabaha aad ku jirtaan oo kale, waxaan dareemayaa waxa aad dareemayso kale. Dhegeyso, wuxuu dhahay ninkaas: "But this is your moment." Maanta laakiin waa taariikhda adiga aad taagan tahay. "We are counting on you to raise the occasion and achieve everything you have set to do so." Waxaan maanta inka rajaynaynaa inaad achieve garaysaan wixii la inii appoint gareeyey, wixii la inii doortay, ama aad dagaalkan asaga aad ku guulaysataan. The fate of the free world sets to your shoulders. Fateka ama aaminidda adduunka xorta ah ee markaas uu Ingiriiska iyo tiimkiisa ka waday maanta waxay taagan tahay ama ay saaran tahay garbihiina. "May this be your finest hours." Waxaan rajaynayaa inay noqoto arrintan finest hour. See baad u malaynaysaa messagekaas markuu gudbinayay oo uu dhallinyaradaas rabo inuu dagaalka geliyo uu la hadlayay uu ahaa? Wuxuu ahaa nin ilmaynaya, wuxuu ahaa nin ay qiiro ka muuqato, wuxuu ahaa nin dadkiisa kicinaya, wuxuu ahaa nin oo ma aragtay rabay inuu hawshaas sameeyo. And that's waxa leaderka laga rabo marka uu rabo ama qof tiimkiisa ka mid a ama dad tiimkiisa ka mid a ama dalkiisa tiimkooda ka mid inuu geliyo. Wuxuu yidhi askarigii arrintaas ka sheekeynayay: "Waxay nagu abuurtay in nin kastoo annaga naga mida raadadan intuu cabsan lahaa inuu u hibeeyo naftiisa dalkiisa ee maanta waxa garabkiisa saaran oo uusan ka cararin, oo micnaheedu ay tahay waxaan u diyaargarownay inaysan jirin meel aan u cararno, laakiin aan ku guulaysano inaan guusha gaarno." And that is the leader marka uu la hadlaayo ama vision uu u gudbinayo in a team ama dadkiisa. The size of your dream determine the size of the people you will be attracted. Dreamkaaga ama hanka nolosha aad ka leedahay noocu doona ha ahaado waxay ku xiran tahay dadka tiimkaaga ka midka ah ee aad u baahan tahay inay hawshaas ama hagaagaas kula wadaan. Haddaba haddaan soo gabagabeeyo chapterkaas, qorsheedu waxaa weeye qof kastaa ee tiimkaaga ka mid ah ama dadka kula shaqaynaya ka mid ah ama aad u baahan tahay hanka ama hawsha aad wada qabanaysaan inaad kala duwan tihiin waa okay waay. Annaga Soomaaliya haddaan nahay, xataa hadday masaajidka la joogo la kala duwanaado, in lagu kala tagaa caadiya. In la kala duwanaado waa okay waay, laakiin in danta la leeyahay la wada gaaro, that's waxa dadka la iskugu keeno, in dadku ay ogsoon yihiin danta, biyodhigga, meesha loo socdo iyo hormoodka waxa loo yahay. Haddaba saddex qofood baa tiimkaaga uga baahan tahay. People who inspire you, dadku inspire gareeya shaqada ay qabtaan, hawsha ay qabtaan. I have some people on my team who inspire me. They there in all the time, weligay ayagoo daahay ama baalkiba. Dadkaaga waa inaad ogsoon tahay iyo tiimka waa inaad ogsoon tahay. People who tell the truth for you, are honest, kuu sheego, ku dhaha: "Waxaan saan maaha, sidaasaad u tiri. Ereygan saas umaada dhihin, sidaasaad u tiri. Videogan saanaad u tiri, saanaad u tiri. Buildingkan saanaad u dhistay, saanaa ka qaldan." People who have skills to complement on you, dad skills iskale oo ku complement gareeya ama ku dhisa inta adiga kaa dhiman. Those are the dadka Aad u baahan tahay inay teamkaaga noqdaan oo aad u baahan tahay inay lagama maarmaan noqdaan. That is waxa aad u baahan tahay teamka journeyga kula raacay.